Siyaasi Muuse Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kana tirsan xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay heshiiska Somaliland iyo Kenya ku dhex maray Nairobi iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriirka u jartay Kenya. Geesta kale, siyaasi Muuse Jaamac waxa uu ka warramay taariikhda madax bannaanida Soomaaliya ay hore uga soo shaqeeyeen mas'uuliyiin ka soo jeeda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jiray wafdi reer Somaliland oo ka tegey halkan oo uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii hambalyaan usoo jeedinaya horta wafdiga madaxweynaha. Maxaa haytoy, waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda Kenya runtii oo aynu leenahay xidhiir soo jireen oo dheer, oo maxay haytoy aynu ahayn laba dowladoodoo hal dowlada wada xukunto. Xilliyada qaar aynu lahaan jiray kuli karam isku mid ah, aynu lahaan jiray lacag isku mid ah, oo aanay ahayn xidhiirkeenu midibka bilowday. Waan uga mahadnaqayaa sida ay usoo dhaweeyeen wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo iyo mowqifka dareenka ay noo walaaltinimo inoo muujiyeen. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay dareenka ay ka muujisay dowladda Soomaaliya mowqifka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida dowladda reer Somaliland, muxuu ahaytoy, xidhiidhka siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ay la samaysay Kenya iyo sida dhigeena reer Kenya iyo madaxweynaha reer Kenya ay uga aqbaleen xidhiidhkeena una soo dhoweeyeen. Yacni dareenka ay ka muujiyeen ee muxuu ahaa ay ku dheehan tahay caadifadu ee aan diblomaasiyadeed, aan diblomaasiyad ku salaysnayn, aqoonna ku salaysnayn, runtii waayo aragnimona ku siyaasnay ee ku muxuu ahaa salka ku haynin, ee uun ah muxuu ahaa ka xumaansho iyo xaasidnimo ay shacabka reer Somaliland diyaar u leeyihiin goob iyo gelgelinba halkii la joogaba ay diyaar u leeyihiin inay maaragtay kaga soo horjeestaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed Somaliland ay qaadayso, taasoo shacabka reer Somaliland inay sii fogeyso mooyaane aan waxba ka taraynin wadahadaladii la waday iyo xidhiidhkii aynu lahayn ee maaragtay aynu kala baxayna ku saabsanaa. Runtii aad baan uga xumay. Wax iyagana wuxuu taraya maaha, dadka reer Somaliland inay sii fogeyso mooyaane waxba kama bedelayso mowqifkii Somaliland ay qaadatay ee ahaa inay waxa ay gooni isu taagto. 30 sanona ay ahayd dowlad gaar u dhisan oo caalamku la macaamilayay. Maaha markii koowaad ee aynu fagaarayaasha caalamka tagno. Marka runtii nimankaasina waxay muujiyeen cadowtinimo siyaasadeed oo aan dadka reer Somaliland ay ogaan doonaan. Xornimadii Soomaaliya waxaa qaybtii ugu weyneed qaatay dadka reer Somaliland. Dadku haddaanay ogeyn, waxaa jiray laba looyar oo reer Somaliland, Alex Salol iyo ninkii la odhan jiray Michael Mariano, inay Cabdilaahi Ciise la shaqayn jireen xilligii uu Cabdilaahi Ciise uu ahaa hogaanka nabad raadin, hogaanka muxuu ahaa gobonimo doonka Soomaaliya. Waxaa jiray laba nin oo dhaqaalaha bixin jiray oo reer Somaliland, nin loo jiray Cali Nuur, Allah u naxariisto, iyo nin loo jiray Ismaaciil Xasan. Labadan nin oo dhaqaalayahan ahana waxay bixin jireen wax alaala waxay kharash ku baxaya sidii loo heli lahaa muxuu ahaa madax bannaan loogu heli lahaa dowladdii koonfureed ee Talyaanigu gumaysan jiray. Inagu oo kule muxuu ahaa guulahaas iyaga u soo hoynay, inay iyagu ay maaragtay maanta innaga culayska intaa leegina saaraan, runtii meesha kumay jirin. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxa weeye dadka reer Somaliland waa mid dareen gelinaysa shacab iyo dowladba inay hore u sii wadaan halkaana muxuu ahaa iyagoo isku duuban ay muxuu ahaa caalamka iyo fagaarayaasha caalamkaba ay geeyaan muxuu ahaa qadiyadda Somaliland. Waanay sii soconaysaa runtii, waanay sii xoojinaysaa dareemada iyagu ay isleeyihiin wax ku yeela, waa mid Somaliland sii xoojinaysa. Waxaynu ognahay dowladda Farmaajo inay culayskii ugu badnaa ee muxuu ahaa Somaliland ay saarto intii dowladda soo mareen. Aad iyo aad baynu taa uga xunnahay, laakiin wax allaale wax Somaliland yeelayso ay wax yeelayso maaha. Dadka reer Somaliland waxaa runtii baaq u diraya ah isku duubnaan meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba, inaynu u diyaar garowno muxuu ahaa diiwaangelinta guda iyo dibadba, inaynu muxuu ahaa dadkeena abaabulo oo maxaa ahayd inagoo xaqiijinayna jiritaanka reer Somaliland. Qof kasta oo reer Somaliland ama reer Somaliland danaynaya wanaagga Somaliland iyo horumarka Somaliland meel kastuu joogo waa inuu ka qayb qaato diiwaangelinta, hadduu lacag ku bixinayo iyo hadduu abaabul ku bixinayo iyo hadduu muxuu ahaytoy diiwaangelinta lafteeda ka qayb gelayo. Waxay xaqiijinaysaa jiritaanka Somaliland, waxay wax ka taraysaa doorashooyinka, waxay wax ka taraysaa degenaanshaha Somaliland iyo horumarka Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa dhammaan gobollada harsan, kuwii galay way galeen, dhammaan gobollada harsan inay si niyad samiya iyo dadaal ay ku bixiyaan shacabka reer Somaliland, innaga oo u diyaar garoobayna tallaabo siyaasadeed oo ah ama isbeddel siyaasadeed oo ah inaynu soo saarro xildhibaano golo degaan iyo golo wakiil labadaba soo saarro. Marka waa arrin qaranka Somaliland muxuu ahaa tiir dhexaad u ah in diiwaangelin saxa la sameeyo. Waxaan ka xumahay gobollada laga guuray ee ka mid yihiin gobolka Togdheer iyo gobollada kasii baryeeya oo abaar baahsani ka jirto oo ay dadkii ka baxeen muxuu ahaa Xuduudda ka tallaabeen oo ay aanay suuragal ahayn in dadka dub loo soo daadgureeyo, balse maxay ahayd, waxaynu samaynaynaa si rakarooni inaynu u shaqayno oo dadkeena gudaha ku jira aanay waxba inaga khasaarin. Insha Allah kuwaasina way soo noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan shacabka reer Somaliland isku duubnidooda iyo jiritaankooda waan ugu hambalyaynayaa.